Caawa 10-ka habeennimo ama 4 saac oo habeennimo, hadba sidaa u taqaanid, ilaa iyo berri 11-ka galabnimo ama 5-ta galabnimo, guud ahaan magaalada Muqdisho iyo inta ku xeeranba waa bandow. Haddaba daawada, muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tartanka ku jiray waxa uu sheegay in wadooyinka guud ahaan xiran magaalada Muqdisho uu wada furi doono. Sidoo kale madaxweynaha ayaa markii la doortay waxa uu safaro ku kala bixiyey dadka danyarta ah ee abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool gobolada dalka, isagoo runtii dareenkiisa la wadaagay soona bandhigay. Haddaba waxaan rabnaa daawada, iyadoo taasi jirto in wadooyinku u xiran yihiin dabaaldega caleemasaarka isla madaxweynihii shalay dareenka nala qaybsanayay, dadkana guryahooda ku booqanayay. Dhowaan muuqaal kale oo ka dambeeyay booqashadaas wuxuu ku sheegay in $1 oo $1 kale lagu daro ay waxweyn u qabanaysa dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan dal iyo dibadna. Waxa uu ka codsaday in $1 ay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha, taasoo ah qadar lacageed oo aada u yar, hase yeeshee wax weyn u qabanaysa dadka dhibanaha ah. Inagoo sidaas la soconna ayaa haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berri waxaa Muqdisho ay u xiran tahay isaga awgiis. Waxaa jira dad danyara oo maalintii quutulyoomkooda ama quutul daruurigooda, haddaan si kale u dhigana, maalintii waxa ay cunaan ka raadsada suuqyada iyo jidadka magaalada Muqdisho. Berri magaaladu waa wada xiran tahay, dadkii halkaas ka fiirsan jiray waxa ay cunaanna warkooda haba sheegin. Haddaba daawada, muuqaalkeena arrimahaas ayaan ku eegi doonaa. Meeqa lacaga ayaa ku bixi karta caleemasaarka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Dhinaca kale waxaa kasoo qeybgalaya wufuud caalamiya oo kala duwan oo dal iyo dibadba ka imaaneysa. Maamul goboleedyada ha dhihin, dalalka dariska la-ah Soomaaliya ha dhihin, cid walba oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku siyaasad yihiin, sidoo kalena Soomaaliya xiriir kala dhexeeyo, berri caleemasaarka ayay ka qeybgalayaan. Malaayiin lacaga ayaa ku kaxaya. Lacagtaas waxay wax u qaban kartay dadkii dhibanaha ahaa ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay maalmo yar kadib uu booqasho ugu tegay gobollo ka mid a dalka. Sebe isku waafaqaysaa arrintaasi? Bal idinkaan rabnaa inaad commentiga nagula wadaagtaan. Soo dhawow, followda page-ka, like garee, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Waa ku mahad celinaynaa. Waxaa berri oo Khamiisa guud ahaan xirnaan doona magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jiri doonin wax dhaqdhaqaaqa, waxaana loo sababeeyey in la caleemo saarayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta ah in caawa 10-ka ilaa iyo berri gabaldhicii ay Muqdisho bandow ahaan doonto waxaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba marka aad maqashid caleemasaar, waxaynu ognahay inay kugu soo dhacayso xafladeyn aada u ballaaran, madax kala duwan oo ka imaaneysa daafaha caalamka iyo sidoo kale dhammaan maamul goboleedyada oo iyaguna xaadir noqon doona. Halkaas waxaa lagu soo bandhigi doonaa ammaan iyo weliba heeso ka turjumaya wanaagga madaxweynaha la doortay, taas oo ay ku kacday dhaqaale kala duwan. Intee in la eg oo kharasha ayaad adigu u malaynaysaa daawade? Marka inta kale meel layska dhigo, madaxda aada casuuntay baa laga yaabaa inay malaayiin lacaga ku baxdo, iyadoo dalka abaara ka jiraan. Madaxweynaheenuna muuqaal runtii aada u qiiro geliyey shacbi weynihii Soomaaliyeed ayuu maalmo ka hor uu la wadaagay, kaas oo Soomaali weyn ugu baaqayo in $1 ama £1 oo aad dalkaaga ku caawisid ay wax u tareyso, iyadoo fariintaas aadka qalbiyada u taabanaysa uu u diray shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Haddaba lacagta caleemasaarka oo malaayiina meeqo qoys oo dhibaataysan ayay wax u qaban kartaa? Maxaase bedelay ballanqaadkii madaxweynaheenna ee ahaa jidadka xiran waan furi doonaa haddii lay doorto? Daawadayaasheenna inta Muqdisho ku sugan, haddaadan ogeyn hadda ogow in bandow ay tahay magaaladu, berrina aysan wax socda jirin. Waa kuu mahad celinaynaa. Share garee muuqaalka si Soomaali badan oo aan ogeyn Muqdishona ku nool in berri ay bandow tahay uu u gaaro.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Salaan kadib, waxaa mahad oo dhan iskale Allah subxaanahu watacaala oo noo soo dhameeyey howlihii doorashada heerarkeedii kala duwanaa. Waxaan rabaa in aan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyed meel walba ay joogaan sidii ay noo garab istaageen, ducadii iyo dulqaadkii ay muujiyeen intii ay socotay Hawshii doorashada dalka oo ahayd mid aada u dhib badnayd. Walaalayaal, waxaa maanta mar kale hortiina u imid inaan idinla wadaago fariin si gaara u khuseyso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, 9-ka bisha Juun oo ku beegan berri oo Khamiis ah, caasimadda waxa ay martigelin doontaa madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin sarsare iyo wafuud caalami ah oo kala duwan oo ka imaanaya dhammaan daafaha kala duwan ee caalamka, kuwaas oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, si loo xoojiyo amniga martida heerarkeeda sarreeya ee dalka imaanaya, waxaa laga maarmaan noqotay in la xiro jidadka caasimadda lana hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha laga bilaabo caawa 10-ka fiidnimo ilaa berri galab 5-ta galabnimo, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Sidaa darteed, waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Muqdisho, si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in ay noo dulqaataan muddadaas kooban ee magaalada xirnaan doonta, ayna ciidamada ammaanku garab ku siiyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga iyagoo waajibaadkood gudanaya, waxaa la farayaa in ay shacabka u turaan oo ay tixgeliyaan xaaladda caafimaad ee deg dega ah. Sidoo kale, taliska ciidamada booliiska waxaa la farayaa in ay diyaariyaan gaadiidka gurmadka deg dega ah si ay goobaha caafimaadka u geeyaan dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad ee aada u daran. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dulqaadkiina iyo insha Allah Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu caleemasaarkaas noogu dhameeyo si nabadgelyo ah. Waana
Inaan ku dhawaaqo inaan furayno, haddii Alla yiraa, hindisaha horumarinta dhallinyarada qaranka ama dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aan rabno talada dalka inay wax ku yeeshaan, jihada dalkan uu aadayo, waxyaabaha la qabanayo, waxa mustaqbalka ee soo socdo la wada hiigsanayo, dhallinyaradu inay doorna ku leeyihiin, talana ku leeyihiin. Muhiim maaha inay titles iyo xagga iyo ka yeeshaan, laakiin talada mustaqbalka qaabeyntiisa inay dhallinyaradu ay aasaas u yihiin, saldhig u yihiin, ra'yigooda iyo caqligoodana uu yahay midka lagu soconayo, oo aan anigu aaminsanahay inay yihiin dadka ugu habboon ee inay caqligaas dhiibtaan. Waxaan abuurnay, waxaan abuuri doonaa, ayadoo dalka guud ahaanba saaxada siyaasadda inaan furno aan rabno, oo sida dastuurkeena uu caddaynaya aan rabno in xuquuqda isu imaatinka, xaqa isu imaatinka, xagga xaqa wadatashiga, xaqa maxaan ku rahay afkaarta xorta ah oo madax bannaan dadku inay gudbiyaan, ayadooba dastuuri ay tahay meel taallo, haddana inaan abuurno jawi dhallinyaradu ay isugu imaan karaan, ra'yigoodana ay dowladnimada iyo qaabeynta mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ay ku biirin karaan. Shirweyne qaran oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, dal iyo dibad meeshii ay joogaanba, inay wakiiladooda isaga yimaadaan oo ay ka shiraan ajandayaal mucayana oo ku saabsan qaabeynta mustaqbalka ummadda iyo qaabeynta mustaqbalka dalkan. Waxaan rabnaa markaa in dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ay u diyaar garoobaan, muxuu ahaaye, madaladaas ama shirweynahaas qaran oo aan mar dhow deydkiisa soo cayimi doono, soona sheegi doono. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hortibinta u leh dhallinyarada, ujeedooyinkeedana uu yahay in xiriirka dhallinyarada iyo dowladdana la xoojiyo, xiriirka dhallinyarada dhexdooda iyaga ah, gobollo kala duwan ha ku noolaadeen, dalal kala duwan ha ku noolaadeen, mihnado kala duwan iyo maxaanku rahdaa ha ku jireen, iyo inay yani iska warqabaan oo dhalinyaro ahaan dhallinyaradu ay iska warqabto, dhalinyaro ahaanna xaqa ay leeyihiin iyo danaha ay leeyihiin iyo waajibaadka dalka ay uu ku leeyahay ay fulinayaanba wax ay ka tashadeen oo ay iswarsadeen oo ay ka doodeen oo isaga warqabaan inay noqoto ayaan muxuu ahay aada iyo aad.